Qaybo ka mid ah dadweynaha reer Somaliland ee ka soo jeeda degmada Waadaamago iyo Qorilugud ayaa kulan ballaaran waxa ay ku qabsadeen bariga magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo qaybo ka mid ah dadweynaha degan labada degmo. Kulanka ayaa nuxurkiisu waxa uu dararaa baaq ay u jeedinayeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida
Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota golayaasha qaranka, ku socota wasiirka arrimaha gudaha, ku socota wasiirka diinta iyo awqaafta, ku socota culimada, salaadiinta iyo waxgaradka Somaliland. Kadib shir 2 cisho u soconayay qurbajoogta ka soo jeeda degmooyinka Wadaamago iyo Qorilugud ee ku nool cariga Ingiriiska, kana wakiila qurbajooga kale ee kasoo jeeda degmooyinka, oo daba socday baaqyadii qayladhalaanta ahaa ee kasoo baxay waxgaradka degmooyinka kor ku xusan 1dii iyo 6dii Nofembar 2021 ee ku saabsanaa hoos ku xusan. 1, deegaamayn ay timoweyntu ka wadaan dhuldaaqsimeedka deegaanka. 2, go-aankii 2016 ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ku go-aamisay inaan xarun timoweyn laga dhisi karin degmada Wadamago oo ay timoweyntu jebisay. 3, in xarun timoweyn oo aan dadka deegaanku ogolayn si qasab ah loogu dhisayo iyadoo la adeegsanayo ciidamada qaranka. 4, in dadkii dareenka diidmada ah ka muujiyey iyagoo difaacanaya deegaankooda si waxashnimo ah xabsiyada loogu guray, welina caburin weyn lagu hayo. Haddaba, annagoo eegayna saameynta ay ku yeelan karaan deegaanka iyo nabadgelyada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaanu ku talinaynaa: 1, in la ilaaliyo go-aankii wasaaradda diinta iyo awqaaftu hore uga soo saartay inaan xarun timoweyn laga dhisin degmada Wadamago arrin nabadgelyo xumo darteed. 2, in aan ciidamada nabadgelyada loo adeegsan caburinta dadka shacabka ah iyadoo la garab siinayo urur hubaysan. 3, in sida ugu dhaqsaha badan leh loo dumiyo xarunta timoweynta ee sida qasabka ah looga dhisayo degmada Wadamago. 4, in haddii timoweyn wada noolaashihii nabadda diiday ay deegaanka iskaga guuraan sida ugu dhaqsaha badan.
Timoweyn horta marka ugu horeysa waxay nagu hayaan dhibaato badan, waxaana naga qaylinaysiinayaa waxa weeyaan waa dhibaatada ay deegaanka nagaga hayaan. Waxaa ka mid ah inay seereeyeen oo ay dhulkii deegaanka ahaa oodeen, ceelal ka samaysteen, dhul fara badan oo aanay iyagu waxba ku qabsanayn oo dadku daaqi lahaa oo deegaanku u baahnaa ay ooteen.
Waagii Ingiriisku waddanka joogay inay markaa damceen inay deegaanka qabsadaan, Goosarad nin la odhan jiray oo waagaa haydhmaan ahaa ay isku dhaceen. Dowladda Ingiriisku intay u garnaqday ay u sheegtay deegaankiisa inay ninkaa u dayso oo ay meelahooda kala degaan. Maanta wax Ingiriisku gartay in Somaliland dowladeedu garan weydo oo wasiirkii arrimaha guduhu uu garab soo siiyo oo ciidan soo raaciyo oo qasab meeshii dadkiina la xidhxidho, aad iyo aad baan arrinkaa uga soo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay alfitnatu naa'ima lacana allaahu man ayqadaha. Fitnada degan ee aan shidnayn ee ummaddu nabadgelyada ku joogto cidda toosa Ilaahay ha nacdalo. Wasiirka arrimaha guduhuna ammaanka dalka ayuu mas-uul ka yahay. Dad buu tarxiilayay shalayto isagoo ku eedaynaya inay ammaanka waxyeeleen. Kuwaniba meelo kale ka yimaadeen. Maanta in ammaankii iyagoo waxyeelaya lagu garab istaagaa khalad baanu aragnaa.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.